Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa. Laa nuxsii hanaa'a calayka anta kama athnayta cala nafsik. Allahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka axkaamu tahaara laga hadlayo ama nijaaso la iska nadiifinayo ama xadath la rafcinayo, wax salaad iyo cibaado kaa hortaagnaa oo la samaynayo oo loo tahaaro qaadanayo, taasi insha allahu tacaala intaa wax ka badan markaan qaybaheeda tilmaamo ayay sii caddaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Arrintaa xaqiimaheeda iyo makaanadeedu arkaanta islaamka rukniga labaad ee salaada ah baan tahaaro la'aanteeda sixin. Rukniga shanaad ee xajka ahna, dawaafka kacbada oo kaleeto rukniga arkaanta ugu waaweyn ka mida xajka iyo cumrada ayaa tahaaradu lagama maarmaan ay tahay qaybo ka mid ah, inkastoo qaybo ka mida laysku haya saan dib ka tilmaami doono insha allahu tacaala. Tahaarada waa wax fadli badan oo qofku inuu ku dadaalo, adduunkana nadaafad iyo qurux bay u tahay, aakhiriya cibaado iyo diin marka la yidhaahdana ajir badan baa laga helaa tahaarada in la laasimo. Laba xadiid baan ka tilmaamayaa munaasabadda gaaban darteed. Mar nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam waa kii lahaa: altahuuru shatru liimaani, tahaaradu waa iimaanka nuskiisa wey. Waa iimaanka nuskiisa waxaa looga jeedaa waa uun gabal iyo qayb weyn oo ka mid ah oo tahaaradu islaamka makaano iyo darajo waxay ka joogtaa lagu qiyaaso, lagu miisaamo ama loo soo qaata tusaale ahaan inay iimaanka barhkii ama qayb weyn oo ka mida ay tahay oy la siman tahay ajirkeedu. Arrintaa waxaa sii tilmaamaya nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam tahaarada xadadka qayb ka mida, gaar ahaan weysada oo waxa ugu badan ee soo laalaabtaa, inuu tilmaamay dunuubta in lagu dhaafo, oo markaa wejiga dhaqda dembigii wejiga lagaa dhaafayo, oo gacmahana kii gacmaha lagaa dhaafayo, lugaha midka lugaha lagaa dhaafayo, madaxa markaad masaxdana kii madaxa lagaa dhaafayo. Arrintaasa waxaa awooda buu nabigu sal ly slam xadiid kale ku yidhi: walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun. Qof aan mu'min ahayn weysada aada uguma dadaali karo, oo dadaal badan oo hadiya goor inuu weyse qabo, dahaaradiisi inuu ka warqabo, qof mu'min iyo muslimun baa awoodi kara, oo xasaba iimaankaagu inta uu dhan yahay ayuu noqon karayaa dadaalkaaga tahaarada iyo weysada aad ku dadaasho. Mas'alada labaadii, tahaaradu waa dhowr qaybood, ama waxaynu qaybin karnaa laba jeer. Marka koowaad, tahaarada waxaan leenahay culimmada muslimiintu ka hadlaan, qofka muslimkaana looga baahan yahay waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa tahaaratu xadathin iyo tahaaratu khabathin. In nijaaso la iska daahirinayo jirkaaga, dharkaaga ama dhulka goobahaad uga baahnayd gaartay, nijaaso laga daahirinayo waa la yaqaan. Qaybta labaadina waa tahaaratu xadatho, najaaso lama dhaqayo, laakiin cibaadaadkiibaa ku xiran tahaarada labada qaybood een tilmaami doono ee tahaaratu xadadka la yidhaahdo. Labadaa tahaara arrin bay ku kala duwan yihiin asaasi u ah. Tahaarada khabadka iyo najaasada marka la tahirayo niyo uma baahna, laakiin tahaarada xadadka marka la samaynayo niyay u baahan tahay. Midna waa cibaada asalkeedu u badan tahay, midna nadaafad bay asalkeedu u badan tahay. Masalan, tahaaratu najaasa waxaa ka mid ah ama khabadka, dhar bay kaadi gaartay, alaab baa nijaaso gaartay oo dhiig iyo wax lamida gaaray, najaasaadka aan tilmaami doonno. Qofkiibaa istijaysanaya, nijaasaadkan la yska dhaqayaay niyo cibaado ah oo.
Arrintaa inaad la timaadaa uma baahnid. Laakiin markii tahaaradan kale ee xadadka oo weyse iyo qabaysi aad la imanayso, iyadu niyo cibaaday u baahan tahay, oo haddaadan niyoon tahaaradaadi ma asaxayso. Tahaarada xadadku iyana waa laba qaybood: tahaara suqraa iyo tahaara kubraa. Mid weyn oo ah waxyaabaha qabayska waajibiyey iyo sida loo qabaysanayo, iyo midda yar oo waxyaabaha weysada iyo qaabkeeda waxa waajibiyey sida loo weysaysanayo. Labadaasay u qaybsamaan tahaarada xadadku. Saas darteed waxaynu leenahay marka koowaad waa tahaaro nijaaso la iska tahirayo oo niyo u baahnayn, iyo tahaara xadathoo weyse iyo qabays oo niyo u baahan. Tahaarada xadadkuna labadaasay u qaybsantaa: midda yaroo weysada ah iyo midda weyn oo qabayska ah. Mid walba dib baan uga hadli doonnaa waxa keena iyo qaabkeeda. Masalada saddexaad waxa lagu tahaaro qaadanayo weeye. Markii la tahaaro qaadanayo, waxa lagu tahaaro qaadanaya wuxuu u kala duwan yahay labadii qaybood ee tahaarada aan soo sheegnay. Tahaaratu xadathin iyo tahaaratu khabathin baynu u kala qaadi. Haddii nijaasa xadath laga tahaaro qaadanayo oo weyso iyo qabays ay tahay, asalka waxa lagu tahaaro qaataay biyo weeye. Biyaha daahirka ah ama kuwa samada ha noqdaan, Ilaahay uu yidhi wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura, biyo daahir aan ka soo dejinnaa, ama kuwa ceelo laga qoday dhulka ha noqdaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga soo dhaamin jiray ceelkii bi'r budaaca la dhihi jiray, ama ha noqdaan kuwa badaha oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh, biyaha badda waa daahir lagu tahaaro qaadan karo. Saddexdaa isku daro waxaynu leenahay waxa lagu tahaaro qaataay asal xadadka waxaa u ah biyaha. Biyaha asal u ah. Biyuhuna cirkana waa ka iman karaan, dhulkana waa laga qodi karaa, baddana waa laga soo dhaansan karaa. Saddexdaasaa biyahana asal u ah. Waxaa kaloo lagu tahaaro qaadan karaa booraysiga iyo gabagabaysiga ciidda uu Qur-aanku sheegay, waase markii shardigeeda la helee ay bannaanaato. In ciidda lagu tahaaro qaato waxaynu leenahay laba sababood baa banneeya. Sababka koowaad ee asalkiihi waa in biyo la waayo. Qofkii salaadiina waa joogtaa, qabays ama weysuu u baahan yahay, biyana ma hayo. Qofkaasi wuu booraysanoo wuu gabagabaysan. Dib baanan booraysiga ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala iyo qaabkiisa. Qofka labaad ee loo ogol yahay waa qofka biyo haysta laakiin ka baqaya, ama qabow badan baa jira, biyaha wax lagu kululeeyana ma laha, biyaha qabowga hadduu isticmaalana waa ka baqaya. Asalna waxa uwa qisadii Camr bn Alcaas ee ghaswatu daati salaasil. Ghaswi iyo jihaad bay ku jireen, janaabaa ku dhacday, ciidankana isagaa madax u ahaa. Biyihii wuu ka baqay inuu qabaysto, intay uu iska booraysto oo gabagabaystay ayuu dadkii tukiyey. Goortii Madiine lagu soo laabtay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu calayh alih wasalam. Nabigaa weydiiye oo yidhi, Camr ilcaasow, saa miyaad samaysay? Nabigu wuxuu yidhi, yaa rasuulka Ilaahay ow, haa, waa sameeyey. Sababta markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, waan cabsaday. Ilaahayna wuxuu yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay naxariistiisa waa waasac. Nabigu waa ka aamusay oo waa ku qoslay, qosolkaa iyo aamuskaasoo ogolaansho iyo saxitaan ahaa. Sababta labaadee keeni karta cabsida waxaa weeye cudur iyo xanuun weeye. Qofka dhaawac baa ku yaalla, waxaa laga yaabaa camaliyadii isbitaal iyo operation inuu galay, inaanu biyo isticmaali karin oo dhaawaciisa unan marin karin. Qofkaasoo kaleetana ciiddaasuu isticmaalayaayo waa boodhaysanayaa. Iyadana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa sidoo kale jihaad iyadoo lagu jiro baa madaxa nabar dhaawac kaga dhacay, janaabana way ku dhacday.
Inuu qabaystay dadkii yidhaahdeen xal kale ma leh. Markuu qabaystayna waa geeriyooday, ninkii waa dhintay, Allah u naxariiste. Nabiga markii loo sheegay wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi way dileen, Allaha baabi'iyo, nag Allaha ka dhige. Haddaynan garanaynin dadka maxay u weydiin waayeen? Qofkaan wax garanaynin dawadiisu waa inuu dad wax yaqaano weydiiyo. Waxaa ku fillaa inuu gabagabaysto, saasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyh alih wasalam. Haddaba qofku hadduu biyo waayana ciid buu isticmaali karaa tahaaradii xadadka ee weysadii iyo qabayska. Haddii uu biyo haystooo ka baqo ama qabow ama xanuun iyo jiro darteed uga baqiya dhaawac ku yaallana, kuwan kale uu isticmaali karaayoo ciiddaasuu isticmaalayaa, muddaday dooniba ha ku qaadatee. Taasi waa xadadka. Ayib, salaaddii waa la gaaray, biyana ma hayo, ciidna ma hayo. Waa qofka la yidhahdaa faaqidu tahuurayn. Labadii lagu dahaara qaadan jiray baa haddaad weydo oo aadan biyana hayn, ciiddii beddelkeeda ahaydna aadan hayn, salaadda waa tukan, wayna ka asixi. Laba arrimood baana asal u ah. Marka koowaadii, waajibaadka sharciga iyo shuruuddu hadba intii la awoodaa la sameeyaa, waxaan la awoodin waa cafis. Salaadda markaad tukanaysa taagnidu waa shardi, laakiin haddaad xanuunsatoo taagnaan weydo fadhiga ku tuko. Qiblada in loo jeedsada waa shardi. Haddii aad qibladii garanba weydo ama aad u jeedsan weydo, diyaarad iyo gaari iyo tareen iyo doon saaran tahay, haddee dhinacii kuu suuragala fa thamma wajhullaahi weeye, kuwaasay ka mid tahay. Cawradaad inaad asturto markaad tukanaysa waa shardi. Dee waxaad xirataba haddaad weydo salaadda waad iska tukan, wayna ka asixi. Ilaahay baana yidhi fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Alla ka baqa. Arrinta labaadee la cuskanayo waa dhacdo xilliga nabiga dhacday. Waxaa meel safar aaday Cumar bn Alkhadaab iyo Camaar ibni Yaasir. Salaaddii baa qabatay, si loo gabagabaystana waa garan waayeen. Camaar wuu iskaga galgashay ciiddii, waa tukaday. Markuu nabiga u yimidna calayhi salaatu wasalaam, waxba soo celi salaadii lama dhihin. Masalada saddexaad waxaan ku soo gabagabaynaynaa ee tahaaratul-xadadka ah. Xadadkii la yidhi ha laga dahaaro qaato, ha laga weysaysto ama ha laga qabaysto, hadduuba kala joogsan waaye see la yeeli salaadihii? Qofkani kaadida ma ceshan karo, wakhti kasta waa iska iman. Gabadhii dhiiggii dhabar furanka ahaa ama dhiig furan baa ku dhacayoo maba istaagayo. Qofkii haddii nabar dhabarka iyo meelo lamida ka gaara ragga ahaa oo aynay biyihii shahwadu istaagayninba, dadkaa isku soo daro, ama saxara ha noqoto uusan ceshanayn, ama neef uunan ceshanayn ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, ama biyo shahwo iyo dhiiggii dhiig furankii ha noqdaan, dadkaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa asxaabu alxadathi daa'im. Dadka waxyaabaha weysada jabiya aynan kaba dhammaanba. Maxay samaynayaan? Way tahaaro qaadan, ciid iyo biyo hadba kiif waajibkooda ahaa. Inta ay salaada ku jiraan wixii ka yimaadana cafis wey, oo wixii kaadi ay ka yimaada ama neefee ka timaada ama dhiigee yimaada, intaa salaadaa lagu jiro cafis weeye, salaaduna way asixi. Asalna waxaa uwa gabdhaha uu dhiig furanku ku dhaca nabigu dardaarankuu siiyey sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi salaad kasta u weysayso, markii xilligii caadadu dhammaata qabayso, salaad kastana u weysayso. Midda labaadii, qofku intaan buu awoodaaba inuu salaaddii ka tago iyo intaa in la cafiyo is iskaga tukado. Shariicadu cafiskay door bida inuu isaga tukado.